Mayob, maxaa kugu dhacay?
Macan badan, i waran, sidee i tahay?
Waa fiicana xabiibi, ii waran, see tahay?
Wallahi saaxiib, waxay igu dhac waa garan lahaa ilaa hadda. Masquul ayaan u baahday, istaag ayaan isdhahay. Haddaan istaagana dhulka dhan ayaa ila wareegsaday, madaxan aad u xanuuno. Ilaa hadda waxaan umalaya madaxa inuu iqarxi rabo, hadalka xataa waa i dhibaya.
Niyadda qaar sheeg, cirbadda ayaan ku durayaa, kadibna waa caafimaadee, musqushaadana si tartiiba u aaday.
Waa kuu fiicanahay macane. Midada kale waxaan ku dhalahay, maalmaha waqti isku meel waxaan rabaa inaan meelka aadna waqti soo qaadano.
Walaa sidoo kale xabiibi, aniba aad iyo aada u daneyn lahaa inaan waqti wada qaadano. Waan u xiisay inaan waqti qaadano, aan wada sheekeysano, laakiin aabe xabiibi, waa ogtaa abti wuu xanuunsan yahay, guri joog. Maanta o dhan wuxuu leeyahay waxaa lee keenu dhahaa, mana bixi kari, sababtoo ah xaafadana gabar kale ma joogto.
Oo babe, waa saxan tahay, abtu waa xanuunsan yahay, laakiin midaasaa ka baqin. Deero waa joogo, hooyana way joogtaa, walaasha kuuna wuu joogaa, taasaa ka baqin. Mana soo daahin babe, xeraas u maqninaynaa.
Maya, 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 Karuur iyo Faad oo sheekaysanaa ma arki karin. Karuur anigaa leh, cid kalena ma laha. Haddana waa inaa wax sameeyaa.
Sax waaye, waa wadbaxeena, laakiin ani adi ma fogaanayno, saqaafka kore le aasanaynaa, sababtoo haddaan fogaano magaalada aasano, waa ogtahay guriga gabar kale ma joogto, anigana guriga shaqaan ka qabtaa xabiibi. Marka diyaar waa, saqaafka kore aasanayna, jelmadaan shaaxa kasoo dejinaa.
Hay babe, noo tahay.
Hay, shaaxa kasoo dejinaa, kaa daw imaanaa.
Ninkii Mayoomba ahaay oo wax walba shirkadda kala waday waa xanuunsan yahay, xaalkiisna ma fiicna, xitaa xasuusta waa ka tegi. Waa xanuunsan yahay, xaalkiisna ma fiicna, xitaa xasuusta waa ka tegi. Hooshaas ma aqaani wax sameynaayo.
Waaw, meeshan ayaa fursad ku helay. Karuur iyo Faad sheekadoo kusoo afjar lahay.
Haye, haye.
Maama, dhib malaha. Mayoomba hadda xanuunsanaya, wiilkaa Faad ayaa joogay, shaqadaas asmaa u dirtid.
Waa saxan tahay Shaakuu, Fahad waa loo diraa, laakiin hal dhibaa jiraa. Fahad shaqooyinka inta badan ma fahansano. Ninka shirkadda dhan gacanta ku haaya oo wax walba fahansan Mayoombaas ahaay. Mayoomba laakiin dhibaataa ku dhacdo, wax walbana qadarka Rabbiyay ahaadeen. Saas teetaa waa ku dadaaloona, cirbada iyo wax walba waa ku socdaan, laakiin si kastay ahaataba hadda inas Fahad baxa waay. Fahad ma joogaa?
Haa, Faad wuu jooga, aniga ayaa kugu wacayo. Faad, hooyo ayaa kuu cooso.
Saaxiib, hooyo anaa umaana, waxaa kadib orod soo sheeg.
Maya, maya, hooyo hadda ayay daruur ku tahay, soo bax.
Maya, maya Fahad, maadaama hooyo daruuri ay kuu tahay, waa inaa u tagtaa. Dhib male, kulankeena mar kalaa ka dhiganaynaa.
Hay, waayahay, waa kusoo laabanaa. Hooyo, Shaaku wuxuu dhahay hooyo ku wuxusee ee maxaa dhib jir, hooyo macaan?
Makayeelo cirbadaha isla ogeen oo titoorka soo qor waa bedelee. Waxaa raba inay xasuustiisa sii dhunto. Maxay tahay xanuunkan?
Igaarkee, waa og taha abtigaa Mayombo inuu xanuunsan yahay oo weliba xasuusta ka maqan tahay. Marka shaqooyin badanaa jiraa, alaab badanaa imaadaa la dhahaa shirkadda. Marka waxaa loo baahan yahay productiya badanaa loo baahan yahay. Marka fadhi ma jira, igaarkee.
Mayob, niyadda khayr u sheeg, waa caafimaadee. Dhakhtarka cirbadoo kuu soo qoraa kugu duraa, niyadda khayr u sheeg.
Inaad tagtid aan rabaa oo booska abtigaa aagashida aan rabaa, walow shaqada aa fahansaneen, laakiin inaa wixii lagu fahansiin kara lagu fahansiiya la rabaa oo shirkadda tagtid.
Hooyo, an maa rabin inaan shirkadda aado oo shaqada dhib maan soo dhamaystiro. Midada kale, hooyaa ka cabsanin, shaqada waan aqaanaa, naragaa mana soo dhamaystira hooyo.
Xubiye, maxaa qabanaysaa? Macaan badani, maxaa iga dhegaysana? Howsha kula qabtaa?
Walaalow dhegeyso, waxba aan waxa ila qabanin, shaqadeedu waa waxaan anaa ku filan. Waa ku baryaa, meesha iskaga tag, aan hawshaan kaa qabsaday.
Macaani, xanaaqan maxaa waaye? Xanaaqan kuma qurux badnida. Mideeda kale, gabdhaha quruxda badan waa caabiyaaye. Howshaan maa kula qabto?
Adi walaalo, maxaa kaa qaldan? Micnaha warkaa ku dhow ma fahmoosid miya? Waxba hay caabini, ani caawi ma iga maqashay? Hawshaan anay shaqadeeda anaa qabsanaayo. Iga kortag, waa ku baryaaye. Haddaa iga kortag weysna, Fahda kugu wacaa.
Qaaliya, maxaa Faad igu wacay? Ani adoo isfahmi karnaa, wax walba waan dhamaysan karnaa.
Adi maxaa kaa qaldan? Gacantaada cesho.
Gabarey, ma jeceshahay timaha inay kuu dheeraadaan oo dhabarka ay kuu tagaan, sidoo kale aflaaqada iyo jajabka uu kaa baaba'o, timaha ma kuu bixi waayeen? Haddaba su-aashaada hadday haa tahay, saliidan isticmaal. Saliidan waa saliid herbal ah, laga sameeyey dhir fara badan. Haddii aad saliidan isticmaasho, saliidaha kale aad isticmaali jirto waad uga maarmaysaa, timahana dhabarka ayay kuu tagayaan. Nagala soo xiriir nambarka 0619583295.
Xubiya, maxaa gacanteeda celiyaa?
Markaa jirkaa iyo quruxdaada ark, gacanteeda waa wicli waaye.
Maalintoo Fahad ku keenaya aaba dareemo munaasaqajaan tahay, laakiin Fahad wuu siran yahay miskiinka. Wuxuu kuu maleeyaa saaxiib wanaagsan oo kuu maleeyaa, laakiin saaxiib wanaagsan ma tihid, saqajaana taa ciyaal suuq eh.
Mayoon baa la yidhaha ide saaxo.
Mayo makaala waxaa roona siinaa samee soo bax.
Abta, isdaji, Deero caafimaadka ayuu ku talinaya, orda soconaso.
Abtigaa ka hadlays waa maxay? Adi ma ku garanayo, ninkaana ma garanayo, gurigaana yaa ay keenaan. Sheekadan say u socotaa ma fahmoobi.
Maxaa waa ninkaa abti abtii kuma din abtii ka daaya muwaalintii idinka ninkaa abti ma aha ka dhamaada soo bax saxa walba anaa fahansiinaya nood.
Dadka iga qabo madaxa iga galeen, abti iyo balaaya iga daba wadaan.
Way waaliyin dadkan ka soo bax warkad nabad Deerow.